Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas'uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, madaxda Soomaaliyeedna ay u fahanto in masiirkooda uu shacabka gacantiisa ku jiro, uusan qof gacantiisa ku jirin. Arrintaas qodob ay ahayd. Qodob kale waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo caalamka lala heshiiyo oo madaxweynuhu halkudhigiisii uu sameeyey ay ahayd Soomaaliya heshiis adduunyadana heshiis la ah inuu ka shaqeeyo. Arrintaas madaxweynuhu saan wada ognahay caalamka in badan oo ka mid ah hadda colaado badan oo jiri jiray ama Afrikaan ha ahaadaan ama caalamka kale ha ahaadeen waa laga heshiiyey oo in badan oo ka mid ah meel wanaagsan bay wax soo dhigay. Waxaa kaloo la aaday horumar dalkii Soomaaliya ah oo in dayax gacmeedyo la sameeyo, in maxaan ku idhahdaaye shidaal lasoo bixiyo oo tijaabintiisii iyo raadintiisii iyo baaritaankiisii la dhammaystiray, oo aan isleenahay haddii sida ayada ay u dhaqangasho Soomaaliya waxaa lagu noolaan doonaa haddii Alla idmo dalalka hormaray ama dhaqaalaha leh oo ugu wanaagsan. Howlahaas way socdeen. Waxaa kaloo jiray heshiis siyaasadeed oo madaxda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada dalka ka jiray markii Puntland laga saaro ay ku wada jireen oo ah intii doorasho laga gaarayo dadka shacabka gudaha gacantiisa la geliyo madaxdaas in si isfahan oo siyaasadeed iyadoo weli waqtigoodii uu dhammaaday ay ku joogaan. Arrinta iyada ahayd Axmed Maxamed Islaam baa ka baxay, waa ogeedeen oo ka tegey. Waqti badan marka waxaa jiray dowlado ha caalamka ama dowladaha aan dariska nahay ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan barnaamij dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah oo ay wadeen oo Axmed Maxamed Islaam inuu dib ugu soo noqdo madashii ah baa jiray. Arrintaas dabcan dadna waa rabeen, dadna ma rabin, oo Axmed suu u baxay oo u tegey inuusan ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqonin Jubbaland cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo midnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso oo horumarka dadka ka shaqeyso oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalka inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqeyso inuusan aqbalaynin dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofka hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay meesha ugu sheeso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhega badan yahay, xogaal baa laga yahay. Arrintaas marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto. Waa Gedo annagu hadda aan joogno oo Bulaxa maanta aan ku noolnahay oo saaka waaga noogu baryay Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbadii Hoose. Jubbadii Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in ay xeryo AMISOM ciidamo ah ka guureen ama ATMIS ah ay ka guureen oo waqti dheer ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka shaqaynayay, markay yidhahdeen waqtigii annaka waa naga dhammaaday, waa guuraynaa, dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay. Axmed waa la diriiray oo ciidamo uu Shabaab dhex mariyey Iyo kuwo uu badmariyey inta uu kula diriiray ciidamada Soomaaliyeedna meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada hadleen. Asagaa haysta marka. Hadday marka Jubbadii hoosena Axmedow dowladda diiday uu haysto, Jubbadii dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo mas'uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Markii laga soo tago derisnimada iyo wada shaqeynta iyo dee wax iskugu darka dadka bini'aadanka ah, derisnimada Ilaahay baa dooray, qofna ma doorto. Annaka iyo Kenya iyo Etoobiya inaan deris ahaano, Ilaahay iyo Jabuuti, Ilaahay baa dooray, annagu maana dooran. Waxaa markana kala deeqo in derisnimo qofba qofka kale wixii markaas ayada kala jiro oo ka quseeya ah inuu kala shaqeeyo. Laakiin dalal baan kala leenahay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaah oo xaduudo leh, caasimadeenada Soomaaliyana ay tahay Muqdisho. Taasna laakiin dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga qaldantay ama iskaga darmatay caasimadda inay Addis Ababa tahay iyo inay Nairobi tahay iyo inay Muqdisho tahay. Ilaahay amarkiisa. Waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidni Illaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu madaxweyne Axmed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay, og inuu waxa uu ka shaqeynayo masiirada uu gaarayo aysan ku jirin wax dalka ka baxsan oo dowladaha heshiis lala soo galo iyo xaduudo intaba ay dowladda dhexe ay leedahay mas-uuliyaddeeda, kana shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeya wax horumar wax kasta oo horumar keeni karo oo ummaddan Soomaaliyeed danaheeda iyo dowladnimadeedii iyo calankii sharafta badnaa oo gabdhaha gacanta noogu hayaan iyo ragba hadda dib u soo nooleeyo wuxuu ahaan jiray oo Soomaaliya uu ka dhex ahaan jiray. Walow hadda Ilaahay fadligiisa aan ognahay in badan oo ka mid ah sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya inay meel wanaagsan sii istaagayso, laakiin lugooyo iyo dabandaabiyo iyo khilaaf iyo hagardaamiyo ay shisheeye la ku leeyihiin in badan oo ka mid ah ay jiraan, laakiin laga gudbi doono biidni Illaahi tacaala. Arrintaas marka inay reer Gedo, gaar ahaan reer Jubbaland, guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay isku diyaariyaan, inay martigeliyaan, soo dhoweeyaan, guryaha ooga baxaan, gogasha ooga kacaan, baabuurkooda ku caawiyaan dhismaha iyo horumarka Jubbaland Ilaahay idinkiisa loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Barnaamijkaas marka insha Araxmaan waana dhici doonaa Ilaahay idinkiis, waana imaan doonaa dadka loogu imaan doono oo gogashooda lagu fariisan doono waxay noqon doonaan reer Gedo. Arrintaas waxaan rajeynayaa marka reer Gedo insha Allahu tacaala, oo weliba gobolka Gedo uu ka mid yahay gobollada ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay wada degan tahay. Hagarley wax ugu qabo wana lama huraane, hagarley wax ugu qabo. Aad u mahadsantahay eedaday iyo gabdhaha ururka haweenka aad u mahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah qofku kalaankiisa iyo inta yarta uu leeyahay, oo qofku bini'aadamka waa daciif asal ahaan, in si daacadnimo ah oo ummaddiisa ugu shaqeeyo, dowladnimadiisa uga shaqeeyo, dalkiisa uu laxjeclo u leeyahay. Intaas waa waxay ku salaysnayd in badan oo ka mid ah heestii awaanka Soomaaliyeed uu alifay Ama garaashka abwaanka Soomaaliyeed oo alifay gabadhaan hadda inoo qaadeen. Taasaa asala insha Raxmaan. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeysa dhammaanna, askari iyo shacabba, oday iyo culumo, gabar iyo hooyo. Waxaa waaye oo lagu gaari karaa midnimo in ummadda Soomaaliyeed loogu wada shaqeeyo. Intaas waxaan rabaa insha Raxmaan barnaamijkaas.